Waxaa guud ahaan magaalada Shiniile iyo sidoo kale deegaankaba ka bilaabmay doorashada lixaad ee dalka ka qabsoomaysa. Doorashadan lixaad ayaa waxaa si habsami leh saaka magaalada Shiniile uga bilaabanta abbaara 6dii subaxnimo, iyadoo shacabkuna ay ku jireen safaf dhaadheer si ay codkooda u dhiibtaan. Goob doorashada koowaad ayaa waxaa codka ka dhiibtay afhayeenka golaha federeeshinka, Mudane Aadan Faarax, iyo musharaxiin kale oo heer deegaan uga sharaxan xisbiga Barwaaqo. Mudane Aadan Faarax ayaa nooga warbixinaya guud ahaan xilli uu ka dhiibanayo codkiisa goob doorashada koowaad ee magaalada Shiniile, gaar ahaan dugsiga hoose dhexe Sheekh Xirsi Muuse.
Way aad iyo aad baad u mahadsantihiin. Maanta waxaan ka faa'iidaystay xuquuqdayda dastuuriga inaan wax doorto. Sidoo kale waxaan ahay musharax oo waxaan ka faa'iidaystay xuquuqdayda dastuuriga in lay doorto. Se looda ogsoon yahay, dalkeenna Etoobiya si looga xaqiijiyo nidaam dimuqraadiyadeed oo taya leh, arrimaha muhiimka waa waxaa kow ka ah doorashada. Doorashaduna si ay u noqoto mid muujinaysa rabitaanka shacabka waa inay xor iyo xalaal noqoto. Doorasho xor iyo xalaala in la qabtana waxaa loo baahan yahay shuruuc noo suurto gelinaya doorasho xor iyo xalaala in la qabto in la helo. Sidoo kale hay'ado doorasho xor iyo xalaala fuliya oo sharciga lasoo saaray sidii loogu talagalay u fuliya inay jiraan baa muhiima. Ti oo taas laga duulayo, waxaa dib u habeyn lagu sameeyey shuruucdii dalka arrimaha doorashooyinka. Sidoo kale waxaa lagu dadaalay in la tayeeyo guddiga doorashooyinka ee heer qaran, hadday tahay dhinaca hogaaminta, qaab dhismeedka iyo nidaam shaqeedkoogaba in la adkeeyaa la isku dayey. Sidoo kale wixii taageera ahaa ee ay dowladda uga baahnaayeenna waa loo fidiyey. Guddiga doorashooyinka heer qaran, se looda ogsoon yahay, doorashadii lixaad ee heer qaran qaybo badan oo dalka ka mid ah waxay ka dhacday bishii sane 14-keedii. Shacabka ugu muhiimsan doorashada wuxuu xaqiijiyey doorashadu inay ahayd xor iyo xalaal, ka markhaati kacay. Sidoo kale hay'adihii iyaguna goobjooga ka ahaas waxay xaqiijiyeen doorashadaas inay ahayd mid xor iyo xalaala oo taariikhiya. Qaybihii ay doorashadu ka dhicin bishii sane 14-keediina maanta ayay ka dhacaysaa. Waxaan ku rajo weynahay sidii qaybaha kale dalka ay ahayd inay doorashadan noqonayso mid xor iyo xalaala. Si looda ogsoon yahay, doorashadan in laga dhigo mid xora waxay u baahan tahay dadka xaqa u leh inay wax doortaan inay xor u noqdaan, inay doorashada isku diiwaangeliyaan, sidoo kalena rabitaankooda ay muujiyaan. Nidaamka codbixintuna mid sira inuu noqdo ayaa muhiima. Doorashadu si ay u noqoto mid cadaaladana waxaa loo baahan yahay axsaabta tartamaya inay fursad siman u helaan inay doorashada isku diiwaangeliyaan, inay olola sameeyaan, isla markaana barnaamijyadeeda siyaasadeed iyo qorshayaasha u yaalla ay isleeyihiin shacabkiiyo dalku u dan yahay inay shacabka si xora ugu bandhigaan. Sidoo kale doorashadu mid cadaalad si ay u noqoto waxaa muhiima in codbixiyayaashu ay si xora codkooda u bixiyaan, sidoo kalena codkooga in sidii loogu talagalay loo tiriyo, isla markaana natiijada doorashadu inay noqoto mid ka turjumaysa codkii dhabta ahaa ee shacabku bixiyey. Ka Aadan ahaan horta waa markii koowaad doorashada heer deegaan aan ka qayb qaato. Hadda ka hor waxaan xubin ka ahaa golaha xildhibaanada ee maamulka magaalada Dirdhaba. Waa markii u horreysay ee deegaanka Soomaalida aan doorasho macnaha tartamayaasha aan ka mid noqdo. Kolkaa taas waa ii gaar. Sidoo kale anigoo ah hadda, maxay ahayd, inay afhayeenka golaha federationka ee heer qaran, golahaasoo ah golo u asaasan inuu xaqiijiyo sarreynta dastuurka. Sidoo kale cid kasta oo ka tabanaysa in xuquuqdeeda dastuuriga ah lagu xadgudbay ay cabashada u keensato oo macnaha go'aankama dambaysa gaadha. Sidoo kale golihii khayraadka dalka si cadaalada in loo qaybsado ka shaqaynayay anigoo hogaaminaya golihii kala saarayay qoomiyadaha dalka haddii ay arrimo soo dhex maraan si dastuuriyana u go'aamiya. Kolkaa inta badan waxaanu ka shaqaynaa shacabku inay fahan buuxa ka yeeshaan dastuurka dalka, inay ka faa'iidaystaan xuquuqdooda dastuuriga ah. Kolkaa ka Aadan ahaana Shaqadayda ka sakow inaan ka faa'iidaysto xuquuqdayda dastuuriga ah, kulley tusaaley u noqon kartaa shacabka kale. Kolkaa waxaan kula dardaarmayaa shacabka inay xuquuqdooda dastuuriga ka faa'iidaystaan, dadkii kaarka qaatay oo dhan inay codkooda dhiibtaan oo cidda isleeyihiin dalka sidii la rabay u maamuli kartaa, isbeddelka jira ayay sii xoojin kartaa, dhibaatooyinka jiray xal u heli kartaa, inay codkooda siiyaan oo xuquuqdooda dastuuriga ka faa'iidaystaan baan kula dardaarmay.
Sidoo kale waxaa la kulannay qaar ka mida musharaxiinta xisbiga Barwaaqo uga tartamaya degmada Shiniile oo codkooda ka dhibanayay isla qabalaha koowaad ee magaalada Shiniile. Waxaana ka mid ahaa Abubakar Daakir oo ah musharaxa xisbiga Barwaaqo, halkaasina codkiisa ka dhiibtay. Waa kan una nooga warbixinaya geedi socodka iyo cod bixinta goob doorashadan.
Waay, asalaamu calaykum waraxmat ullahi wabarakaatu. Maanta ay bisha Maskaram 20 ay tahay 2014-ka, waxaa socotaa doorashadii lixaad dalka iyo ta deegaanka. Waxa weyaan aniguna waxaan ka mid ahay musharaxiinta degmada Shiniile. Saad arkaysaan, waxa si nabadgelyo ah ayay ku socotaa. Dadkuna waxay dooranayaan cidda mataqaanaa matalaadooda ay siinayaan ee matalaya waxa weeyaan 5ta sane soo socota. Waxa weeyaan si xora iyo xalaala ayay mataqaanaa ayay u socotaa, cid la qasbayo ma jirto, dadku rabitaankooda dadku dooranayaan. Arrinta noogu muhiimsan, Ilaahay xamdiga, waxa weeyaan dadka oo waxa weeyaan maxaan ku dhahay doorashadoo si nabadgelyo ah u socota degmada Shiniile guud ahaan. Se la ogsoon yahay, degmada Shiniile waxa weeyaan magaalada Shiniile marka la yidhaahdo lix goob doorasho weeyaan, si guudna 45 goob doorasho weeyaan. Waxa weeyaan xaaladuna way degan tahay, wax dhibaataa ma jiro, shacabkuna waxa weeyaan si degan bay hawsha wadaan. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
Guud ahaan goob doorashooyinka magaalada Shiniile oo ka badnayd 45 goob doorasho ayaa si nabadgelyaha uga socday, islamarkaasina shacabku ay safaf dhaadheer ugu jireen si ay codkooda u dhiibtaan. Waa kuwan qaar ka mida dadka ka codaynaya goob doorashooyinka kala duwan ee magaalada Shiniile nooga warbixinaya dareenkooda.
Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Magacayga waxaa la yidhahdaa Raalliye Cabdi Cabdalle. Waxaan ahay qabalaha labaad. Marka horena waxaan ahaanayey xafiis madaxeedka arrimaha haweenka degmada Shiniile. Iminkanana damiirkayga ayaan u footaynayaa. Waxaan u taabtay lix qof ayaan oo heer federaala, iyo waxaan u taabtay Aadan Faarax, Abibakar Daakir iyo maxay ahaydaanay Sahro Samire iyo Sareedo. Shantaaba waan u taabtay. Annakaa jecel inuu damiirka iyaga yaa shaqaynaya, sababtoo ah xisbiga Barwaaqa inuu soo baxa annakaa jecel. Weligeena macaarad ma noqonin, weligeena ma geli doonno. Annaku waxaan taageersannahay xisbigayaga. Xisbigayga had ya jeerna hiil iyo hoobaan la hoos joognaa, had ya jeerna waanu taabacaynaa. Doorashadana waxaa sida ugu wanaagsan baan u rajaynaynaa inay si fiican ugu soo baxaan. Haweenka weliba si gaar ahaanaan ugu damqanaya, saddexda gabdhood si gaar ahaanaan ugu damqanaya, ragga saddexdana waan u damqanayaayo aqoon baa naga dhaxaysa. Cumar Cabdi iyo Aadan Faarax si fiican baan usoo wada shaqaynay. Ina Daakirna waa ilmo yaroo shalay aan dhalay oo ubadkayga ka mida. Markaa sidaasaan u doortay, sidaasaanan footayska uga qayb galay. Waa ka asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.
Dowlati doorashadu waxay u socotaa si fiican bay u socotaa. Codkaygana waan bixiyey, Ilaahay si khayr qabaa looga dhigo. Marka ciddii matalaysana waan doortay, ciddii matalaysana waan doortay.
Magacayga waxaa la yidhahdaa Cabdi Marin Obsiiye, waxaana ka tirsanahay magaalada Shiniile, qabalaha labaad ee Zero Hulet. Maanta doorashada waxay u dhacaysaa si fiican, taasoo ay ku tartamayaan gilligii iyo xisbigii, sababtoo ah waxa weeye gilligu waxay yihiin saddex bay yihiin, laba maaragtay oo deegaanka ah iyo mid federaala. In xisbiguna wuxuu yahay lix, shan deegaanka ah iyo mid federaalka ah. Aad iyo aad ba u socotaa, si nabad sanna way u socotaa. Iminka qaybtan aan joogno waa qaybta xaafadda qabalaha labaad oo ka tirsan qabalo waxa weeji xaafadda afaraad bay ka tirsan tahay, Zero Arat bay ka tirsan tahay. Kolkaa waxaa weeji si fiican bay nagu dhacaysaa. Halkan ay ka codaynayna codkoogu ay noqon doonto 1500 oo qof. Kolkaa insha Allah waxaan doonaynaa si fiican inay nagu dhacdo, si fiicanna inuu maaragtay aan ku guulaysano. Anigu waxaan ahay ka mid ahay taageerayaasha xisbiga Barwaaqo, waxaana doonaynaa inaan ku guulaysano 100%, ya gaar ahaan xaafadda afraad haddaan nahay. Assalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
Magacaygu waa Muuse Cabdi Jaamac. Waxaan ahay taasaabi u jooga musharaxa madaxa bannaan Cabdilaahi Daawid. Doorashadu aad si fiican ba u socotaa, weli waxba kama dhowa, laakiin hadda way bilaabmatay. Qaab socodkeyga u horreeyey aad bay u socotaa si fiican. Qofkii hal mar codeeyana hal mar bes kuma soo laamayo. Nabadgelyana alxamdulilah waan haysanaa. Waa goobta Kaarfuulka, aad bay hawsha u kala socotaa.
Aad baad u mahadsantahay, Libaax.
Kuna nool bulshada Shiniile, doorashadu si cadaalad ayay u socotaa. Saaka 6dii ayay bilaabantay, ilaa hadda meel fiican bay socotaa. Bulshadu rabitaankeega iyadoo cidbaan jujuuban bay rabitaankeega ugu ridaysaa. Doorashadu si cadaalada u socotaa.
Soo garaacdee, waniga duubaye. Halo, haya, adu hadal, haya, adu hadal. Joog, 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 joog. Magacaaga ii sheeg iyo maaragtaanay goob doorashadan aad ku sugan tahay magaceega nooga warbixi. Halo, soo garaacday. Hello. Haye, magacaaga sheeg. Guud ahaan goob doorashooyinka degmada Shinile iyo gobolka Sitiba degmooyinka ayaa si jawi wanaagsan ay uga socdaan, islamarkaasina waxaa ka tartamaya saddex musharax oo heer federaal ah iyo sidoo kale 27 musharax oo heer deegaan, golaha wakiilada heer deegaan u tartamaya. Ma jiraan xisbiyo mucaarada, inkastoy jiraan musharaxiin madax bannaan oo kula loolamaya doorashadan. Xasan Cabdi, SDTV, magaalada Shinile.